Qardaawi muxuu rabaa? Waa ninkii yidhaha dee mulxid, wuxuu ninkii yidhi oo yuhuudiya nasaaro janna ay ku dhuflaynayaan. Yuhuudiya nasaaradu iyo muslimiintu kulli waa ahlu khayr, say u socdaan jannadaa loo dareerinaya. Ninkii islaam diinta sahan diimeed sameeya ee iskaga baxa islaamnimada ee yuhuudda ka wardoona isagu wax u baadhahay isagoon weli wax u caddaanin dhintay waa ahlu janna. Baabu rid oo dhan buu hala xidho maba jireen. Kitaabu rid waa xidhan yahay, hala kansalo. Hal shay baan ogol lahay oon riddo shuqul ku lahayn oo masalatu lmuxaaraba ah, baabulxiraaba la geliyo. Maadaama uu asagu mulxid yahay, kitaab dhan baan ka qoray ismu muslimin Qardaawi. Ogaada hadda hawsha akhwaana maa dhibsada ama idinku dhibsada, wax walba waa in sidiisa loo caddeeyo. Wadcu niqaati cala alxuruuf waa laazim, badbaadinaa ku jirta. Risaalo dhan baan ka qoray. Nin culumoon jecel oo reer Gaarisa ah oo maa booqday yaa wuxuu yidhi hebel baa odhan igu yimid oo wuxuu yidhi ninkan kuu iman haya ee madaxa kuusan ee in Xuseen aadana nin fiican ma sheekhaadi Qardaawi buu takfiiriyey. Wadaadaha laisku dirayba, maxaa wadaadaha laiskugu diray? Kitaabku uu qoran yahay wuu yaallaa, ka jawaabo, ka hadla. Hawl culus baan ku haysanaa oo ah hee qof aan muslim ahayn baa janno geli, qof diinta islaamka ka baxay baa janno geli, qof ridoobay baa janno geli, yuhuud iyo nasaaraan jannada u simannahay oo rabbi iyo rasuulba ku kufriyey. Ninka aaminsan muslim idin yahay. Waxaasuu la taagnaa oo ku ahaa ra'iisu raabitati culamaa'i lmuslimiin. Asaga waxaa ka gaalsay midka hadda loo dhiibay, Axmed Arraysuuni. Hadda ummad waxay dhahan Soomaali geel ninkii lahaa dhacay hee yaa loogu qayliy. Raabitatu culamaa'i lmuslimiin laa ikraha fi diin buu kitaab ka qoray dhan oo yidhi ma jiraan. Dadka islaamka waa loo bandhigi, hadday qaataan khayr, haddii diidaanna faraha laga qaadi. Dac maa liqaysar liqaysar maa lillahi lillahi buu soo gaabiyey. Ninka dhabanka kaa dhurbaxa kalena u dhiibuuri. Warkaasuu inoo qoro. Wuxuu yidhaa maba soc axaadiista riddada ka hadasho dhan waxay ka hor imanayaan samaaxatu lislaam. Isku islaam baana ahayn, isku islaam baana ahayn. Waa Axmed Arraysuun kii ka aqoon badnaa kana diin fiicnaa oo meeshan taagan baa intii kas looga leexiyey baa isaga loo dhiibay. Axmed Arraysuun suma taqaanaa? Laa yacrif meel islaami shay, hal xadiis ma xifdsana, hal aayad qur'aana ma yaqaan xataa. Maqaasidii fikriyaad wax ka qoran aanu fahansanin xataa. Kii ka aqoon badnaa ee Muritaaniga ahaa Maxamed Dado baa ka aqoon badnaa, maa loo dhiibay oo culummada ka tirsanaa raabidada kula jiro. Lama rabo, lama rabo. Hawsha ogaada. Soo in badan meesha reer Sacuud kolba ka indhaha inay muftiin oga dhigaan. Adduunka niman baa wata tareen jahanamo u socdaynu saaranay annagu oo baasanjar aan ka nahay. Tareemaha hadda Bambaaso u baxa sumaydaan maxaa yaa wada raaca? Muslimiin iyo gaalo. Xaggee loo wada socdaa? Adduunyadaa tareen hadda socdo wey. Muslimiin badanna waa saaran yihiin, gaalana way saarantahay. Laakiin yaa ka ah darawalla, yaa ka ah naafuuda, yaa ka ah kabtanaha hogaaminaya? Muslimiin ma aha. Ogaada, xaqiiqadu sidaa wey. Innagu laakiin shacab tigid iska goostay baanu oo kamaandha islaan iska qaato, bas iska raacay, meel u socdaan ma ogeyn. Adduunka waa la wataa, waa la maamulay, waa laydinku caano shubay. Kii u gaalsana laftirkiisa maqaal baan ka qoray usan muslim ahay. Aayaddaas ishaaraat qur'aaniya latiifa, laa ikraha fi diin, tafsiirkeeda markaan marayna akhriin. Almuhim waxaan oga jeeda Sayid Qutb siduu u sharxay masalatu alislaam waliimaan wa xaqaa'iq aliimaani waltawxiid. Waxaa dhibsaday wadaadihii ku xanuunsaday diinta islaamka, ku kufriyey islaamka oo Qardaawi ka mid yahay. Masaa'ilku tarkiisin jira waxaa ka mid ahaa rabtu alwaaqici ay alxaadir bilmaadi wastishaaf almustaqbal. Taariikhda muslimiinta in la daraaseeyo, in waaqic hadda aynu joogno lagu qiimeeyo, waxaa soo socdana la odoroso, ummadda looga sii taliyo le waxaasaa iman doonee kasii diyaargarooba. Hawshaasna dhaqan buu u lahaa, macaarig badan buu hawshaa u galay. Xataa waagu adiibka ama farkirka caadiga iltisaam diinadu fiican uusan lahayn, ruux islaamiya ku jirto aad bu hawshaas oo la dagaalami jiray. Ishtiraakiyada wax ka doonteen waad ku khasaarteen, waxaad wax ka doonteen ra'smaaliya way ka dartay. Nidaam kastoo bini aadam dhodhoobtaan ama ay hagaajistaan.
Waa lugooyo un kale, waa sii fogaasho baadidii oo raadkeeda lasii tirtirahayo. Maxaa xal ah? Islaamka soo gala, udkhuluu fi silmi kaafa. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa walow annahum aqaamuu altawraata walinjiil wamaa unzila ilayhim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Idan nabigu wuxuu yihi: alaa laa tatadaalam taciishu, alaa laa tatadaalamuu taciishu. Dardaarinkii u dambeeyey fii xajati alwadaac yowma alxaji alakbar uu saxaabada u jeediyey muxuu yidhi? Muslimiinay, ha isdulminina, dulmiga ka fogaada. Haddaad dulmiga ka fogaataan, Rabbi aydan dulmin fii cibaadatihi wa tawxiidihi, idinkuna aydan isdulmin fi lxuquuqi iyo walwaajibaat, naftina aydan dulmin fi taqsiir, fi lifraati waltafriid. Taciishu, waad noolaanaysaan, waad jiraysaan. Maalinkaad laakiin ka leexataan sooma oo dulmi ku aqdaamataan oo Ilaahay xaqiisi meel kaga dhacdaan, ilaan dulmi ka wan miyaa jira? Shirkiga iyo kufriga Ilaah lagu been abuurto ma jiraan. Marka waad rogmanaysaan. Qadiyadda aad buu u sharxay. Wadaadihii xataa isku day oo yidhi islaamka iyo diinta islaamku iyo mooda socon kara noloshan hormartay iyo teknolojiyaddan cirka maraysa isu keeni maayo, oo wadaad wahaabi oo Najda waagi dambena ridoobay oo la odhan jiray Cabdalla Qasiimi, risaalo qor la yidhaha Hadiya Alaqlaal, Hadiya Alaqlaal buu qoray, 1946 buu daabacay. Wuu radiyey Sayid Qutb ninka asagaa meel buu kaga soo haray. Nimankii kitaabka taqdiimiye ammaanay ee taqriidiyeyna meel adag buu la gaadhay, inuu gaalaysiyo hoosta ka xariiqo ku dhowaaday. Waxaana ka mid a raggii gaalaysiin gaadhay sheekhiisii Cabaas Alcaqaad. Kitaabka Alhiya Alaqlaal Cabdalla Alqasiim Annajdi ayuu ammaanay. Ninka asagu wuxuu leeyahay ruuxu tadayun tukhaalif ruuxa alxayaa. Horumarka iyo reer magaalnimadu iyo ilbaxnimadu way isdiidahayaan in diinta islaamka lagu dhaqmo. Wadaad lagu soo koriyo ugu hadda cala atawxiid, qawaacid alarbaca iyo usuul thalaathiya, usuul sita iyo kitaab tawxiid baa loo soo akhriyey. Kutub wuxuu leeyahay haddaad akhridaan aad dhihi show ninkan awoodda aqoonada ku jirta nin bini aadan oo le xilligiisa ma noolayn, sidoo ugu nusriyey tawxiidka oo islaamka u difaacay. Asiraac bayna alislaami walwathaniy uu leeyahay. Talbiisaat addajawi Sheikhu Lazhar buu meel saaray. Limaada ta'akhara almuslimuuna meel kitaab wuxuu leeyahay aad u qiimo badan oo wadaadihii wahaabiya waagaa joogaan ay yidhaahdeen ninkan wuxuu dhibay meherkii jannada, jannada meherkeedii buu shubay oo kaashgareeyey ay yidhaahdeen. Waa Cabdalla Alqasiimi. Ilaahay baa tawfiiqda iska leh, walacmaalu bikhawaatima, xusnu lkhaatima ilahay nagu irsaaqo, isagaa awood leh. Waaga dambe ninkaa wuu inxiraafay, wuu ridoobay, kutub baa laga qoray inuu gaal yahay. Marna muxuu ahaa? Sheikhulislaam fii zamaanihi. Nimankii reer Masar ee quburiyiintii iyo shirkiga iyo balaayada waday ee Azhar fadhiyey ee nin la xisaabtama la waayey iyuu meel saaray. Meel walbuu tegay, Lubnaan buu tegey, Masar buu tegey, adduunkuu wareegi jiray. Nin reer Sacuudi xoogu kaa shaystana waa ahaa. Safaaradda ee reer Sacuudiga Qaahira ku taallaa wixii uu baadaysiin jirta. Majallaadka adduunka ka soo bax carab qorto dhan maqaalad ku qori jiray. Kitaabkiisa, kutubtiisa oo dhan hadda intii islaamka taageeraysa waan hayaa, wixii gaalnimada o dhan waa iga maqay, nin ku bada waan siinaya. Qaabay xataa wahaabidu wax u taxriirin buu wuxu qoray. Nin faylasuufa, adiiba, mutakalima, balaaqi ah, naxwi, mufasira iyo mu'arikh ah. Xaqaa'iqda uu keenayo iyo fahamka diinada ninkaa ku jira kutubtiisa waxaa dhihi show Sheekh Cabdihaabba kuma jirin. Wa maca dalik waagi dambe wuu ridoobay baa layidhi. Aniga ka khabiir fi lamraad alruuxiya markaan akhriya taariikhdiisa, ninkaa in la sixraan u malaynaya. Wadaadkii Kharaashi baa kutaab ka qoro, wuxuu ku daray murtadiintiiba yuu raaciyey. Ninkaa taariikhdiisa iyo xanuunuhu dareemaya asagaa iska warramay. Habeenkii markuu seexanay wuxuu dareemo, maalinka wuxuu dareemo, mugdiga siduu uga cabsado, dadka qaarkii xaaladu yahay, qaabka u baxaya. Ka khabiir bilamraad aruuxiya, ninkaa in la sixro oo masxuur ahaa. Ee sixirka nooca loo sameynay xilli kale idiin sheegi doonaa, hadda inaan ku fidooda ma ka baqahaya. Ninka anugu gaalnimo ku dhintay ma aaminsani, wahabiyadan waan ku khilaafsana. Fardi shaksi oo laysku khilaafanaye ma aha asal diineed, nin walba xogta uu ka haya ku xidhanta. Alxukmu cala alashkhaas Walacyaan waa masala nadariya ijtihaadiya, taqbalu alkhilaaf asaa'iq bay aqbashaa. Ogaada haddaan xadkeeda la dhaafinin. Wadaaduhu laakiin waxay qiimeeyeen warkaa inuu ka soo baxay nin miyir qaba oo fayow. Alimaam Annakhaci, faqiihu taabiciin, wuxuu yihi: asixru kurhun ay ikraahun. Ninka hadduu masxuur yaho la sixro, ee asixru kurhun waalqaydu kurhun waadarbu kurhun. In lagu garaaco, lagu fur islaanta haddii kale laf iyo luddan kala bixin hayaa oo tiraa waa iga furan tahay, wax furmaya ma jiro sida raajixa ah. Bingad baa lagugu jebiyey ama katiinad baa lagugu jebiyey, kadib maxaa lagu yidhi? Hore u soco xabsiga, xaggeed ii wadaa, maxay iga rabtaan? Fur gabadha, way furantaa tir, wax furmaya ma jiro. Haddii lagu sixrayna nin waalan baa tahay, waxba ma ogid. Sixirku waa noocyo badan yahay, minhu maa yuqtal, minhu maa yaqtul, wa minhu maa yumrid, wa minhu maa yujin. Wax kuwaali baa ka mid a inaad miir qabtaa ismoodi, waadna waalan tahay, tal waad ka dhigta. Ninkan marka anugu fiiriyey, nimankii reer Masar baa u dheel qaaday, raadkiisi bay qaadeen, sixir bay oola joogsadeen. Waana aclamu nnaasi bisixri shayaadiinta reer Masar, waad ogtihiin. Nairobi baa 500 oo shilin lagu sameeyaa sixirka, 500 oo shilin lagaa farxalan. Markaasaad masaajidka u dhex fadhi adoo kaniisad dhex fadhiyaa lagu arkahaya. Hawsha hawl salama. Ninka waxba haddaan ku mashquulin aragtidaydu, ninkaa nin fiican ba waaga hore, kadibna waa inxiraaf. Inxiraafkiisuna wuxuu ahaa inxiraaf fikri ah oo xanuun ku yimid, ma miyir qabo, wuuna xanuunsanaa. Taariikhdiisa akhriya, waa nadariya, waa arrin lasku khilaafi kara. Almuhim, ninka xataa waa radiyey Sayd Qutb iyo kitaabkiisa waa dumiyey. Qolihii kitaabka u taqdiimiyeyna xataa meel xun buu kaga soo hadhay. Waxaa ka mid ah masaa'ilku wadaadku tarkiisin jiray bayaanu xaqaa'iq alislaam, islaamka xaqiiqadiisa in la sharxo, la caddeeyo, iimaanku wuxuu yahay la caddeeyo, shareecadu khasaa'isteeda iyo waxyaabahay miisaadkeeda kaga duwan tahay waxyaabay bani aadamku dejistaan buu caddayn jiray. Masalada marka sharxu xaqaa'iq alislaami waaliimaan aad buu ugu tigsaday, u dhiraandhiriyey, u tarfactiray, tarfactir badan buu u geystay, ilaa uu Qardaawi uu yidhi, almulxid uu yidhi: laa yacrifu Sayid Qutb ila aliimaan waalkufr. Sayid Qutbi qiimaha baa layidhi, iga daba ninka waxaan iimaan iyo kufri ma yaqaano. Muxuu u jeedaa? Nin walba meeshuu ka buko ka hadalkeedaa dhibi, ma ogtihi? Ninka khaarijiga takfiirigaa inaad tiraa dhiigga muslimiintu waa xaaraan, muslimiintu asalkoodu waa macsuumu dimaa, dhiiggooda lama banaysan karo ilaa bidaliilin sharciyin, kor buu u bood, ma dhegaysan karo. Ninka dastuurka iyo qaanuunka ku dhaqma haddaad tahay in alxukmu ila lilah, afa xukma aljaahiliyati wa an ixkum, kor buu xanuunsani. Xagee la hayaa? Meel asagu ka jiran yaa la hayaa. Soomaali baa hore waxay idhaahdeen: jiidhkii lahaye jiridda kama qoslo, cadhin cun calooshiisu ka yucuul qabaa. Qolyahan dadka qoqoba ee muslimiinta kala qaybiyey ee nin walba kaartoon ku shubtay, anaa meesha boqorka ay yidhi, haddaad tiraa muslimiinta ha la mideeyo, iska badaa muslimiina, Soomaali waa mid, Jubbaland iyo Koonfurland iyo Puntland iyo Somaliland ma jiran aad tidhaahdo, hee, maalinkaasaa kugu daba inuu ku salaamo. Wadaadka horta uu fiican, laakiin maxaa waa qowmi sidiisuba buu bilaabahay. Nin walba meeshuu ka jiran yahay in laga hadlo ma ogolo. Hadday Qur-aanka iyo axaadiistu iyo shareecada qaybo ka mida marka laga hadlayo aad dhibsato danqatana, ogow, muslim fiican ma tihi. Shareecadu meel walboo laga hadlo waa inay biyo caano kuu noqoto, nabad iyo caano, ood xaax tidhaahdo. Haddaad dhihi weydo ood kah tidhaahdo, ee xaqiiqo weeye, cudur baad qabta aadan ogeyn. Raxmadu wey diintu, meel walba mawduuc kasta waa inuu aad u bogto wey. Xumaan kalood qabto marka laga hadlayo adugu danqo, haddee dembigaada ka xanuunso, laakiin aayaddu waa inaadan qoonsanin, xadiidka waa inaadan qoonsanin. Jah haddaad tiraahdo jahannamaa ku sugaysa haddaadan ka toobadkeenin. Is ilaaliya hawsha iyada. Qardaawi muxuu rabaa? Waa ninkii yidhaha dee mulxid, wuxuu ninkii yidhi oo Yuhuudiya Nasaaro janna ay ku dhuflaynayaan. Yuhuudiya Nasaaradu iyo muslimiintu kulli waa ahlu khayr, say u socdaan jannadaa loo dareerinaya. Ninkii islaam diinta sahan diimeed sameeya ee iskaga baxa islaamnimada ee Yuhuudda ka wardoona ee isagu wax u baadhahay isagoon weli wax u caddaanin dhintay, waa ahlu janna.
Baabu rid oo dhan buu hala xidho, maba jireen. Kitaabu rid waa xidhan yahay, hala kansalo. Hal shay baan ogol lahay oon riddo shuqul ku lahayn oo masalatu lmuxaaraba ah, baabulxiraaba la geliyo. Maadaama uu asagu mulxid yahay, kitaab dhan baan ka qoray ismu Muslimin Qardaawi. Ogaada hadda hawsha akhwaana maa dhibsada ama idinku dhibsada, wax walba waa in sidiisa loo caddeeyo. Wadcu niqaati cala alxuruuf waa laazim, badbaadinaa ku jirta. Risaalo dhan baan ka qoray. Nin culumoon jecel oo reer Gaarisa ah oo waa booqday yaa wuxuu yidhi, hebel baa odhan igu yimid oo wuxuu yidhi, ninkan kuu iman haya ee madaxa kuusan ee in Xuseen aadana nin fiican ma sheekhaadi Qardaawi buu takfiiriyey. Wadaadaha laisku dirayba, maxaa wadaadaha laiskugu diray? Kitaabku uu qoran yahay wuu yaallaa, ka jawaabo, ka hadla. Hawl culus baan ku haysanaa oo ah hee qof aan muslim ahayn baa janno geli, qof diinta islaamka ka baxay baa janno geli, qof ridoobay baa janno geli, yahuud iyo nasaaraan jannada u simannahay oo rabbi iyo rasuulba ku kufriyey. Ninka aaminsan muslim idin yahay. Waxaasuu la taagnaa oo ku ahaa ra'iisu raabitati culamaa'i lmuslimiin. Asaga waxaa ka gaalsay midka hadda loo dhiibay, Axmed Arraysuuni. Haddii ummad waxay dhan Soomaali geel ninkii lahaa dhacay hee yaa loogu qayliy. Raabitatu culamaa'i lmuslimiin laa ikraha fi diin buu kitaab ka qoray dhan oo yidhi ma jiraan. Dadka islaamka waa loo bandhigi, hadday qaataan khayr, haddii diidaanna faraha laga qaadi. Dac maa liqaysar liqaysar maa lillahi lillahi buu soo gaabiyey. Ninka dhabanka kaa dhurbaxa kalena u dhiiboori. Warkaasuu inoo qoro. Wuxuu yidhaa maba soc axaadiista riddada ka hadasho dhan waxay ka hor imanayaan samaaxatu lislaam. Isku islaam baana ahayn, isku islaam baana ahayn. Waa Axmed Arraysuun kii ka aqoon badnaa kana diin fiicnaa oo meeshan taagan baa intii kas looga leexiyey baa isaga loo dhiibay. Axmed Arraysuun suma taqaanaa? Laa yacrif meel islaami shay, hal xadiis ma xifdana, hal aayad qur'aana ma yaqaan, xataa maqaasid iyo fikriyaad wax ka qoran aanu fahansanin. Xataa kii ka aqoon badnaa ee Muritaaniga ahaa, Maxamed Dado, baa ka aqoon badnaa, maa loo dhiibi oo culummada ka tirsanaa raabidada kula jiro? Lama rabo, lama rabo. Hawsha ogaada. Soo in badan meesha reer Sacuud kolba ka indhaha inay muftiin oga dhigaan. Adduunka niman baa wata tareen jahanamo u socdaynu saaranay annagu oo baasanjar aan ka nahay. Tareemaha hadda Bambaaso u baxa sumaydaan maxaa yaa wada raaca? Muslimiin iyo gaalo. Xaggee loo wada socdaa? Adduunyadaa tareen hadda socdo wey. Muslimiin badanna waa saaran yihiin, gaalana way saarantahay. Laakiin yaa ka ah darawalla, yaa ka ah naafuuda, yaa ka ah kabtanaha hogaaminaya? Muslimiin ma aha. Ogaada, xaqiiqadu sidaa wey. Innagu laakiin shacab tigid iska goostay baanu oo kamaandha islaan iska qaato, bas iska raacay, meel u socdaan ma ogeyn. Adduunka waa la wataa, waa la maamulay, waa laydinku caano shubay. Kii u gaalsana laftirkiisa maqaal baan ka qoray usan muslim ahay. Aayaddaas ishaaraat qur'aaniya latiifa, laa ikraha fi diin, tafsiirkeeda markaan marayna akhriya. Almuhim, waxaan oga jeeda Sayid Qutb siduu u sharxay masalatu alislaam waliimaan wa xaqaa'iq aliimaani waltawxiid. Waxaa dhibsaday wadaadihii ku xanuunsaday diinta islaamka, ku kufriyey islaamka oo Qardaawi ka mid yahay. Masaa'ilku tarkiisin jira waxaa ka mid ahaa rabtu lwaaqici ay alxaadir bilmaadi wastishaaf almustaqbal. Taariikhda muslimiinta in la daraaseeyo, in waaqic hadda aynu joogno lagu qiimeeyo, waxaa soo socdana la odoroso, ummadda looga sii taliyo, waxaasaa iman doonee kasii diyaargarooba. Hawshaasna dhaqan buu u lahaa, macaarig badan buu hawshaa u galay. Xataa waagu adiibka ama mufarkirka caadiga iltisaam diinadu fiican uusan lahayn, ruux islaamiya ku jirto, aad bu hawshaas oo la dagaalami jiray.